Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kusii jeeda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Shir saddex geesooda ayaa Garowe ka furmi doona. Shirkaas culays ayuu ku yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo damicii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelka dastuurka. Qodobadii uu isaga keligii watay ayay halis ku tahay markii loo eego shirkaasi Garowe ka furmaya. Xasan hurdo uma taallo. Waxaan dul istaagi doonaa shirka Garowe, warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu halkan kusoo bandhigi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax badanoo ka qarsoon iyo shirka Garowe ka furmaya ayaan halkan uga bayaani doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maqlay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif kusii jeedaan Garowe, durbadiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo shirkaasi inuu fashiliyo. Wuxuu telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay Saciid Cabdulaahi Deni, sida aan ka helayo madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe, inuu madaxweynuhu codsaday wax alla iyo wixii khilaaf ahaa oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda dhexe uu diyaar u yahay inuu halkaa ku soo dhammeeyo, laakiin uu madaxweynuhu codsanayo in shirka Garowe Saciid Cabdulaahi Deni uu joojiyo oo laga soo celiyo Garowe Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Muxuu ku jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay sababtuu madaxweynaha Soomaaliya u dhibsanayo shirka Garowe ka dhacaya? Shirkaasi saddex geesoodka ahna culays intee la eg buu ku yahay habkii ay madaxtooyadu wax u doonaysay iyo wax kabeddelka dastuurka? Wax badan oo adiga kaa qarsoon baa jira. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan, xagga YouTube-ka channelka Aftahna Production. Soo dhawaada. Madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusii jeeda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Shir saddex geesooda ayaa Garowe ka furmi doona, waxaana wada qaadan doona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, labadii madaxweyne ee federaalka Soomaaliya, Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Wuxuuna ku qotomaa shirka sidii wax looga qaban lahaa habka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu taladii dalkaba u faramaroojiyo ama uu xoog ku joogo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, dastuurkii dalkana uu qaso. Arrintan waa arrin aad u culus, ummadda Soomaaliyeedoo idilna ay dani ugu jirto shirka Garowe. Markuu maqlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Saciid Deni ay Garowe ku kulmayaan, hurdo uma taalle. Ninkii odaga ahaa wuxuu teleefon ku qabtay Saciid Cabdulaahi Deni, sida xogta aan ka helayo xarunta madaxtooyada ee Puntland Garowe. Saciid Deni waxaa laga codsaday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday shirkaasi Garowe inuu joojiyo, taa bedelkeedana wax alle iyo wixii Puntland ka xayirnaa tan iyo maalintii uu bilowday khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, dowladdu ay soo fasixi doonto 24 sac gudahood. Dhammaan shuruudihii uu Saciid Deni watay loo fuli doono wax ka yar 48 saac, laakiin uu Xasan Sheekh aad u danaynayo in shirka Garowe la joojiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxay tahay sababtuu madaxweynuhu u dhibsanayo shirkaas? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, Saciid Cabdulaahi Deni ma aqbalay? Ma waxaa dan ugu jirtaa Saciid Deni kulanka Farmaajo ee Sheekh Shariif, mase inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, islamarkaana uu la safto, dastuurkii wax kabeddelkana uu qayb ka noqdo? Waan dul istaagi doonaa, balse intaanan u gudagelin, dastuurkan wax kabeddelkii Xasan Sheekh uu danaynayo muxuu yahay? Yay faa'iide ugu jirtaa? Ma waxay faa'iide ugu jirtaa dowladnimada dalka? Ma waxay faa'iide ugu jirtaa qarankeenna? Ma waxay faa'iide ugu jirtaa shacabka? Mase waxay faa'iide ugu jirtaa madaxweynaha keliya? Waa su-aal qof kasta oo shacaba uu isweydiinayo. Haddaba ogaada, wax ka beddelka dastuurka dalka waxa ay lafdhabarta ka jibinaysaa wixii shalay lagu heshiiyey oo dhan. Haddii dastuurkaasi la meel mariyo, madaxweynuhu wuxuu awood u yeelanayaa sharci kasta oo dalka inuu keligii gaaro, waxbana uu uga baahan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markuu sharciga soo saaro, isla marka sharcigu waa hirgelmayaa, looma baahno wax baarlamaan ah. Hadduu madaxweynuhu xitaa damco inuu sharcigaasi inta uu ka dhaqangelayo baarlamanka la fasaxo, wuxuu awood u leeyahay inuu labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fasaxo in ka badan hal sano. Sidoo kale, madaxweynuhu markii madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, keligii ayaa awoodda oo idil oo dalka gacantiisa soo gelaysaa. Qof bini aadan oo la xisaabtami kara haba yaraatee malaha. Awoodda noocaas ah madaxweynaha la siinayo, Ama awoodda noocaas ah dalka markuu qaadanayo, ma waxay ku habboon tahay inuu qof keligii go'aan gaaro, mase ummadda Soomaaliyeed inay isku tagto, la eego, la yidhaahdo, "War waanu ku wareernay baarlaman iyo ra'iisul wasaare, aynu madaxweynaha awoodda siino"? Soomaaliya oo idil inay go'aankaasi soo saarto may ku habboon tahay, mase anigaa idhi? Qof kastaa jawaabtaasi ay u taallaa. Farmaajo uma taallo keliya, Shariif uma taallo, Saciid Deni uma taallo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma taallo. Qof kastoo Soomaali ah iyo su-aashan jawaabteeda u taallaa. Marka madaxweynuhu qaabkaas wuxuu doonayaa, nimankanna Garowe ku shirayana waxay leeyihiin, "Madaxweyne, bal usha dhulka dhig, dadka Soomaaliyeedu dastuurka ka dhexeeya dadku ha ka wada tashtaan." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, "Cidaan kala tashanaya ma laha, qof alle iyo qof aan wax ka weydiinaya male, sidaa darteed dastuurka sida aan anigu rabo ayuu u dhacayaa." Haddaba markii uu maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay Garowe u socdaan, wuxuu la xiriiray Saciid Cabdulaahi Deni. Waad ogtihiin, tan iyo markii muddaxileedkiisii hore Saciid Cabdulaahi Deni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsanaayeen, ma jirin wax xiriiroo u dhexeeyey. Dhammaan waxyaabihii Puntland ay xaqa u lahayd Muqdisho lagu xayiray, iyadoo lagu cadaadinayay Saciid Deni inuu aqbalo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu adkaystay, waa uuna kasoo horjeestay. Mar kale ayaa loo doortay maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa la ogaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya dagaalka ay Garowe la gashay, waa la ogaa siduu Saciid Deni uga adkaaday. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu u dhibsanayo shirka Garowe wax aan halkan kusoo koobi kara maaha. Durbadiiba wuxuu la xiriiray Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ku yidhi, "Saciidow, wax alle iyo wixii kaaga xayirnaa xagga dowladda dhexe muddo ka yar 48 saacaan kusoo fasaxaya. Haye, wax alle iyo wixii shuruudo aad wadatana 48 saacaan ku aqbalaya. Waa iga codsi, waa iga baryo, jooji shirka Garowe ka furmaya." Saciid Deni wuxuu ku jawaabay, intaanan u gudagelin, war madaxweynuhu muxuu u dhibsanayaa? Waxaan rabaa dadku inay meeshaas wax ka fahmaan. Laba madaxweyne oo midkood uu hadda talada dalka ku wareejiyay Xasan Sheekh, hadday wareegto ka soo wada saaraan, beesha caalamka kalsoonida 100% ay siinaysa madaxweynaha ma sii doonto. Waa culays, mawjad kalaa ku furmaysa. Sida uu beesha caalamka waxa uga doonayana ugama helayo. Waana culays adag in maamul goboleed dalka iyo laba madaxweyne ee shir ka soo horjeeda madaxweynaha ay qabtaan. Marka Xasan Sheekh sababtu u rafanayo dastuurkan uu doonayo Isniin ama Talaado isbuuca soo socda inuu baarlamanka marsiiyo, hadduu xitaa maro, beesha caalamku ma aqbalayso. Laakiin hadduu shirka Garowe qabsoomin oo la joojiyo, wax alle iyo wixii uu baarlamanka marsiiyo waa hirgelmayaan ama waa dhaqan gelmayaan. Marka beesha caalamkuna way aqbalaysaa. Laakiin haddii laba madaxweyne oo dalka soo maray iyo maamul goboleedka ugu faca weyn maamul goboleedyada dalka hadday ka shiraan oo ay ka soo horjeestaan, odagu beertuu gelayaa. Marka sababta uu uga cabsi qabo shirka Garowe horta waa ka. Muxuu ku jawaabay Siciid Deni? Siciid Deni wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, waxa laga hadlayo waa dastuur ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Wax adiga kaa soo horjeeda maaha. Adiga xilka in lagaa tuura maaha waxa laga hadlayo. Adiga in mooshin lagaa diyaariya ma aha. Madaxweyne, miyaanan annagu xaq u lahayn inaynu dowladnimada dalka ka hadalno? War miyaanan annaga xaq u lahayn dastuurka aad bedelayso inaynu ka hadalno?" Siciid Deni wuxuu gaashaanka u daruuray, ka diiday in shirka Garowe la fashiliyo oo ay madaxdaasi Garowe ay tegi waayaan siduu Xasan Sheekh doonayay. Sidaa marka waxaa ku hingoobay damcii madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii Garowana waa furmaysaa, xaaladuna waa muujad culus oo maanta kusoo korortay maamulkii madaxtooyada isku raranka, waana mid u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Dhanka kale, waxaa socda abaabul xooggan oo xagga baarlamanka gudihiisa ah, iyadoo xildhibaano badan ay u diyaargaroobayaan wax alla iyo wixii madaxtooyada soo dhodhooftay inay gaashaanka u daruuraan. Dagaalku waa culus yahay, arrimaha siyaasadeedna meel kulul bay marayaan. Aniga mid iga qora marka, shirka Garowe hadduu furmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dastuurka ha bedelo ama yuusan bedelin, ugu dambayn wuxuu hoos tegi doonaa go'aan walba oo Garowe ka soo baxa. Meel ku sii qoro, haddaad doonto dhibso ama haddaad doonto aqbal, kolleyba go'aanka adigaa iskale. Laakiin waxaa muhiima runta in aan laga tallaabsan karin. Marnaba ma jiro mana jiri doono cid ka tallaabsan karta mowqif ummad Soomaaliyeed ay ka gaaraan. Marka madaxweynuhu waa keligii, meeshii la gaartaan arkaynaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.